Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariim Miicaad, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbiga UCID oo ku leeyahay Boorama, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka, isagoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu u dhaganuglaado cabashada kasoo yeedhaysa xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland.
Waxayna taagan arrimihii doorashooyinka Somaliland. Dimuqraadiyadeedu waa dimuqraadiyaddiini lagu wareejay xukuumadda Kulmiye lagu wareejay. Waxaabad moodaa in madaxweynihii talada dalka ugu sarreeyey inuu talaasulkaba u qaatay qof liita inuu noqonayo. Ahayd arrimaha doorashooyinka habeenkii ugu dambeysay eed ka hadashay madaxtooyada, waxaad tidhi ummadda aad u sheegtay wax idinka farxiya ayaan idin tusi doonaa. Waan ognahoo tanaasulkii cidda maanta diiday ee inay tanaasusho diiday waa madaxweynaha dalka. Xukuumaddu hadday waxba qaban weydo, shicibkaynu la hadlaynaa oon ugu baaqaynaa inay qarankooda iyo aayahooda ka tashadaan. Waxaan arkayay xildhibaano ka hadlaya xisbiyada qaranka, siiba xisbiga UCID ka hadlaya oo leh isaga laftigiisaaba sharci darro ah. Xisbiga UCID doorashuu dib u galay, urur buu dib u noqday, dib baa loo soo maray halkii uu UCID ururka u ahayd bay dib u soo martay oo maanta xisbi bay tahay. Xildhibaanada ka soo baxay ee weliba UCID ka soo jeeda, codkaad ku fadhidaa waa xisbiga codkiisii baad ku fadhidaa. Inaad adigu hadashaba ma ahayn. Shicibka waxaan leenahay 5 sanaa ummaddan la doortay idin matasha ee golaha idin fadhida deegaan ama baarlamaan way muddo dhaafeen. Weliba golaha deegaanku wax korsiima uu haystaay ma jirto. Waxaan leeyahay doorasho degdega haddaad qaban weyda madaxweyne, dee dalkan sidan ku jiri maayo. Waan tashanaynaa haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, waan tashanaynaa.
Geesta kale, xogaye Xasan Cabdikariim oo hadalkiisa sii wata ah ayaa sheegay in Boorama ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayaan khamriga, isagoo oona laamaha amniga ugu baaqay in wax laga qabto arrintaasi.
Inay kusoo badanayso arrimihii khamrida, xaaladdii khamriga. Habeen kasta intaasoo qururadood oo laga cabay baa magaalada dhex taalla, meheradaha ganacsiga hor taalla. Haddaba waxaan la hadlayaa ciidanka booliiska iyagoo meel adag inaga taagan oo ciidan siyaasadeed ayna ahayn in laga hadlo. Waxaan leeyahay amniga ha la adkeeyo. Maanta Boorama waxay noqotay hooyiga khamriday noqotay. Ciidanka booliisku habeen iyo dharaar waxay u taagan yihiin cadceedda ay u taagan yihiin, ay meel kasta u taagan yihiin, ay dhaxantaa u taagan yihiin. Waxa weeyaan amnigeena.
Gabagabadii, Xasan Cabdikariin, xogayaha xisbiga mucaaridka UCID gobolka Awdal, ayaa dhaliilo u soo jeediyey maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Hilibka soo qaadi jiray ee dowladda hoose 12,000 oo doolar berigii hore la soo siiyey, maanta wuu fadhiyaa. Waxa lagu soo qaadaa markaan had iyo jeer gaadhigaas aan is aragno, waxaa lagu sidaa iskorogotaa, lagu sidaa hilibkii Boorama. Waxaana leeyahay waxaa ka dilaacay intaasoo xanuun oo caafimaad darrada maanta intaasoo xanuun baa jirta la leeyahay. Mar haddaan hilibkii aan cunaynayba ubadka loo karinayay lagu keenayo iskorogadii dowladda hoose, maxaynu sugnaa? Caafimaadkaynu sugnaa muxuu yahay?
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.